Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in gacanta lagu hayo mid ka mid a kooxihii weeraray hotel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maamulka isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii Liido ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Guddiga horumarinta gobolka Mudug ayaa kulan magaalada Boosaaso kula qaatay ganacsatada gobolka Bari. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ugu baaqay xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay go-aan ka gaaraan qaabka ay u dhacayso doorashada 2016. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa soo afmeeray safaradii uu ku marayay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, safarkaasi oo loogu magacdaray Samawade. Xaaladda dadka naafada ah ee ku nool magaalada Garoowe ee xarunta Puntland ayaa laga soo dayrinaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaan idinku hayaa warka TV-ga daawadayaal. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, warkiiyo faahfaahsan. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in gacanta lagu hayo mid ka mid a kooxihii weeraray hoteel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan weerar salaadii maqrib kadib rag ka tirsanaa Shabaabka ay ku soo qaadeen hoteelada Liido Seafood iyo Beach View ee ku yaala xeebta Liido degmada Cabdilcasiis. Halkaas ayaa xilliga uu weerarka ka bilaabanayay waxaa ku damaashaadayay dad u badnaa shacab. Kooxdii weerarka ku soo qaaday hoteeladaasi ayaa gudaha u galay. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa muddo saacadaha kula dagaalamayay oo markii dambe ku guuleystay inay kooxdaasi gebi ahaanba hoteeladaasi ka saaraan. Weerarka markii ciidamadu ay soo afjareen kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa warfidyeennada kula hadlay hoteelka Liido Seafood, waxaana uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Alxamdulilah, laakiin yani dhimashadiina iyo dhaawacii iyo dhibkii ay wadeen, dhibaataday wadeen dhibaato ka yar ayaa runtii ayaan halkan ugu imaanay. Dhimashada ilaa 20 ayaa dhimatay, dhaawacana intaa waa ka badan yahay, ilaa 70 waa la badbaadiyey oo ay weliba caruur ku jiraan dadka la badbaadiyey. Haddii ay wax soo kordhaan, sababtona wax kale ma aha, dhaawaca dhaawac culus iyo dhaawac fudud waa ku jiraa. Wixii soo kordho oo tirada guud dhimasho iyo dhaawac gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa subaxii.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka amniga gudaha, ayaa tilmaamay in gacanta lagu hayo mid ka mid ah kooxdii ka dambeysay weerarka Liido lagu qaaday.
Waxaa kaleetoon rabaa dadkii weerarkan soo qaadayna oo ahaa 6 ilaa iyo 8 in meeshaas ayagana lagu dilay. Waxaa iyadana nasiib wanaaga in ninkii abaabulkan soo waxeeya maskaxdan uu ahaa Horeyna usoo abaabulay falkii ka dhacay Hotel Maka Almukarama iyo falkii ka dhacay Hotelka Central. Labadaba ninkii soo abaabulay ayaa kana soo abaabulay. Ninkaasna in gacanta lagu haayo isagoo nool in la haayo ayaan rabaa. Wuxuuna u qaabilsanaa madaxa qarxinta hoteelada ayuu u qaabilsanaa kooxda Ugus. Ninkaasna waa la haayaa. Kolleyto wixii ka soo baxa iyo baaritaan iyo iyadana kolleyto dib ayaan kasoo sheegi doonaa.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka isbitaalka guud ee Madiinaha ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada dadkii ku dhaawacmay weerarkii Liido ee la gaarsiiyey isbitaalka Madiina, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye.
Xilli xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ku yaalay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis gobolkani Banaadir ayaa weerarkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cisbitalka Madiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa inta badan dhaawacyadii ka dhashay weerarkaasi la gaarsiiyey. Agaasimaha cisbitalka Madiina, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa saxaafadda uga warbixiyey dhaawacyadii la keenay isbitalkaasi.
Inta kale waxaan seexinay isbitaalka. Howlihii xalaan ku jirnay qaarkood ilaa saakaan dhammaynay. Adiga dhaawaca sidii hore oo u badnaan jiray uma badnayn, 12 qof oo ahay intii aan seexinay, laakiin waxaa jiray dhimasho badan oo bannaanka laga keenay inay isbitaalka haraqaysay oo ahayd ilaa 10 meyda. Waxaa jiro dhaawacyada jajab, dhaawac abdominka ah, dhaawacyo madaxa ah, kuwa koomo ku jiraan, waa isugu jiraan maaragta. Dhaawacyadaasitood xaaladooda waxaa waaye shaqa hadda noo taagan oo badideedana aan qabannay, wixii dhimanna maanta aan sameyno.
Joker oo ka mid ah waalidiinta dhashay dhaawacyadii la soo gaarsiiyey isbitaalkaasi qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya dhaawacyada la keenay cisbitaalkaasi.
Cabdi dhaawiciisa ma ahan mid oo qarax oo ku dhaawacmay, waa shuud gare, yacni xabad ayaa lagu dhuftay. Xabadda meelahana loola rabay, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey, waxay ugu dhacday korkan. Cabdi lafta way jabtay, lafta hoose ayay u dhacday, koomo ku jiraa sida idinka hadda aa aragteen. Dhaawaciisa waxaan ku ogaanay qarax markuu dhacay leen xagguu ku shaqeynaya, taleefon ayaan dirnay, taleefonkaan ka weynay. Markii dambe taleefonka rag kale naga qabteen, raggii qabteen waxay dhaheen wiilka waxaa weeye wuxuu joogaa Kaysani. Anigana waxaan ku jirnaa xabadda dhexdeed, meeshaan tagnay, anigana wiilkiina soo qaadanay isbitaal waxaan keenay Madiina. Sidii aan ku keenay, maasha Allah, dhakhaatiirta aaday noo gacan qabteen. Isla xalay ayaan keenay, isla xalay ayaa saalada la saaray. Hooyo Soomaaliyeed iyo ilmaheeda meesha ay ku baaba'een, waxaa ka hartay hal gabar, gabadha keliya ayaa inta la keenay. Sidoo kale meesha waxaa ku dhintay gabadha adeerkeeda, hooyadeeda, walaalaheeda aa meesha ku baaba'een. Cashay meesha loo keenay inay ku casheeyaan, cunugtii halkan cunugtii qof kasaay ma lahan. Isbitaalka xalay waxaan ku arkay wiilal badan oo la aqoonin oo isbitaalka la keenay. Wiil kale oo hadda asigana raaji inuu saarayan u malaynaa oo asigana oo diaspora ah, caruurtiisa, hooyadiisa, aabihiisa, xaas kale ku jirin maogi, kulli inuu soo wada casho u keenay. Ilaahay amarkiisa hooyadiisa iyo aabihiisa caruurtiisa way badbaadeen, asigaa meesha ku burburay, lugaha lugtan wax waa ka gaareen, madaxa zaa'idna wax ugu gaareen. Marka dhibaato fara badan ayaa ka dhacda meesha. Waa qarax hadduu dhaco waa dareemi kartiin dhibka meesha ka dhacayo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddiga horumarinta gobolka Mudug ayaa kulan magaalada Boosaaso kula qaatay ganacsatada gobolka Bari, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Guddida horumarinta gobolka Mudug kulanka ay la qaateen ganacsiyada kala duwan ee gobolka Bari waxa ay ka wada hadleen si ambaqaada mashruuca sanduuqa horumarinta gobolka Mudug oo dhowaan uu daahfuray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xubnaha kala gedisan ee ka qaybta ka ah guddida horumarinta gobolka Mudug oo ay ku jiraan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo xubno kale oo kala tirsan oo ka mid ah guddida, waxay kulan la qaateen maanta xubno ka tirsan ganacsiyada gobolka Bari, waxaana laga wada hadlay horumarinta mashruuca sanduuqa horumarinta gobolka Mudug.
Sanduuqan Mudug baa looga dhawaaqay, amiirka uu odaga ka yahay. Ma ahayn Mudug keliya in looga dhawaaqay, dhammaan gobolladeenna in looga dhawaaqo waay.
In laga wada howlgalo waaye oo gaargaarna iyo gobol gobol horumarintii inaynu dhaqaalo ugu talagalanno, guud ahaanna ee meelaha aada muhiimka u ah inaynu isugu tagno, sida hadda waddada dheeroo la bilaabay. Waad la socotaan baahida waddankeennu waa ugu badani waa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan insha Allah inoo ballana, waan hubaa ee 2 sano oo dambe haddaynu dalka gacanta saaro oo wax yar oo aan iska aruurina wax badan ku qaban karaa, waddankan inuu isbedelayo, Puntland oo dhan weji kale inay samaynayso.
Oo aan Puntland keliya ahayn, Soomaaliya oo dhan muhiima. Meesha uu ku yaal waa wadanka bartamiisii, waa xuduntii wadanka. Haddii uu Mudug degan yahay ama hagaago ama horumaro, Soomaaliya o dhan baa horumaraysa. Meel kasta waa la isku raacsanya. Haddii Mudug nabad tahay, Soomaaliya o dhan waa nabad. Haddii Mudug nabad ahayn, Soomaaliya o dhan nabad maaha. Marka inaynu muhiimad gaara siino oo gobolka Mudug isu xil saaro oo u dadaalo, waxay xoojinaysaa Puntland maahe Soomaaliya oo dhan deganaanshaheeda iyo horumarkeeda.
Wax badan baa jira oo aynu qabsan karno. Waxaynu u baahannahay kalsooni, waxaynu u baahannahay nafteena inaan kalsoonaano, waxaynu u baahannahay marka ugu horreysa action iyo agenda inaan la nimaano. Saddex qodob baa muhiima oo dadkeena looga baahan yahay meelay joogaanba, aniga aragtidayda, ama afar qodobba. Qodobka koowaad waxa weeye, marka ugu horreysa agenda inaynu la nimaano, qorshe inaynu la nimaano. Sanduuqa kana qorshe ayuu ku yimid. Sanduuqyada kale ee soo socdana waxaan rajaynaynaa ee laga furi doono gobolladu inaysan noqonin un sanduuq baa la furayoo gobol hebel baa sanduuq furtay, inuu noqdo sanduuq qorshe ku aadan, qorshe ka dambeeyo. Waxaa la yidhi waxaa laga caawinayaa kaabayaashii, waxaa laga caawinayaa waxbarashadii, waxaa laga caawinayaa nabadgelyadii, waxaa laga caawinayaa guud ahaan nolosheenna waxay ku suubanaan leedahay. Waa inuu qorshe jiraa.
Inta goorgoor tahay oo mashruucaas muxuu ah la maalgashado. Mashruucaas wax weyn buu tari doonaa, Mudugna tari doonaa, Puntlandna tari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan marka leeyahay dhammaanteen u wada kacno oo ka wada qayb galno oo muxuu ahaa mashaariicda horumarintu meel marka horumarto kulliga waa ina wada faa'iido, aynu ka wada qayb galno. Anigu gobolladana waa ahay, Mudug waa ahay, Bari waa ahay, Nugaal waa ahay, Karkaar waa ahay, Buuhoodle kusii dar, Sool iyo Sanaan ku dar. Marka insha Allah mid kasta waan ka qayb qaadanaynaa, kana si fiican uga qayb qaadano.
Waxaan soo dhoweyneynaa guud ahaan horumarka iyo isku tashiga dowladdeennuna ay ballan qaaday, innaguna inaan isku tashanno oo maalkeenna aynu dhulkeenna gelinno oo aanay waddo ku koobnaane aan beeraha iyo inaan wax la soo baxnona waa soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhoweyneynaa sanduuqa maanta halka laga furayo xafiiskiisa oo xafiiskiisa labaada gobolka Mudug. Waan soo dhoweyneynaa, waa ka qayb qaadanaynaa, waan ku ducaynaynaa insha Allah.
10 waa Cabdixaashi Cali Salaad. Waxa weeye waa intaas weeye. Intaas waa guddiga hadda 10-ka ah oo aan rabno inay ini yimaadaan shirkadaha gargaraacaan. Waxaa intaas sii dheer ilaa shan qof oo guddiga guud oo sanduuqa horumarinta gobolka Mudug uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Macalin, Cali Jaamac Cali Food, Xukaashe, Caftaax Maxamed Sugulle, Gorod oo isagu ayahan reer bari noqday. Intaas waa qeyb ka mid ah guddiga. Wasiirada, Wasiir Cali Cabdulaahi iyo Wasiir Ugaaska, intaasba waxa weeye waa garab bay ka helayaan.
Sanduuqa horumarinta gobolka Mudug ayaa qayb ka ah mashruuca madaxweynaha Puntland uu gobolkaasi ka hirgeliyey Mudug tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Gaas jirtay. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Boosaaso.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan qaabka ay u dhici karto doorashada 2016. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho sida madaxda dowladda federaalka looga baahan yahay inay u faafiso wakhtiga doorashada madaxtinimo ee dalka ay qabsoomi doonto, iyadoo la ogyahay in dowladda federaalku ay horey u shaacisay nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta in aanay ahayn qof iyo codkiisa, balse ay noqon doonto qaab kale oo doorashadaasi loo agaasimi doono. Waxay sheegeen shacabkan oo la hadlay telefishinka Somali Channel in muhiim ay tahay haddii dowladdu aanay si deg dega u shaacin wakhtiga doorashada ay dhici doonto in baarlamaanka Soomaaliya uu go'aanka isagu gaaro, islamarkaasna uu shacabka u caddeeyo wakhtiga doorashada ay dhici doonto iyo weliba go'aanka ay ka gaari doonaan arrintaasi. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkaasi oo arrintani ka hadlaya.
Waxaa ku habboon Si loo gaadho doorasho 1916-ka, si doorasho loo gaadho, waxa ku habboon dowladdii waxay leedahay, dowlad baa jirta, baarlamaan baa jira, dowlad ictiraafsan ayaanu leenahay. War iminka ma joogno wakhtigii hore ee 2005-tii iyo aan joognay. Waddankii waa madax bannaan yahay, baarlamaan buu leeyahay. Anu waxay la tahay tala ahaan baarlamaankii baa leh, ha kala tuuraan habkii looga gudbi lahaa oo dowladdan dowlad lagu bedeli lahaa 16, 2016-ka. Anu saasaan aaminsanahay, baarlamaankii baa u taallaa. Hadduu isku taxallujiyo daacadnimo, isagaa kala saaraya.
Baarlamaanka horta waa hay-adda sharci dejinta isagu. Marka arrimahan arrimo macnaha go'aan inuu ka qaato baarlamaanka waa loo baahan yahay, oo baarlamaan yacni xilligii dadka waddanka hadda sida taalla haddii isqabsigu bato inuu go'aan qaato baarlamaanka waa loo baahan yahay, oo weliba go'aan adag qaato baarlamaanka looga baahan yahay. Laakiin hore waxaan u ogeyn go'aano u qaatay oo socon waaya, oo dowlad goboleedyada xaggooda ka socon waaya. Marka inuu wax kordhinaya ankeeye anigu go'aan kasuu qaato.
Baarlamaankana wuxuu waajib u leeyahay iyo dowladda inay maamul goboleedyada hogaamiyaan, la shiraan, guwaabiyaan, ku hagaan, tusaan macnaha waxqabadka iyo danta iyo ood. Waxaa la qaadis iyo jiidis waa isla gurgeyn. Waxa hadda laga hadlaayo un oo haddii lasoo gabagabeeyo waxay u dhammaanaysaa inaan isku dannahay, inaan isku dannahay in la fiiriyo, aan loo fiirin shakhsiyaad hebel siduu yidhi iyo hebel siduu yidhi, hebel saa ma yeelin, anna ma yeelayo, inaan loo fiirino, inaan ogaano waxa aan macnaha wadna maanta inay yihiin dan guud.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa soo gabagabeeyey safaro uu ku marayay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, safaradaasi oo loogu magacdaray Samawade. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Burco nooga soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ahna gudoomiyaha xusbiga Wadani ee mucaaradka ah, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu safarka ku wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka xusbigaasi Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu cadcad xusbigaasi. Ujeedka socdaalkani oo la magac baxay Samawade ayaa daaranaa sidii ay u wacyigelin lahaayeen dadka ku nool deegaanadaasi sida ay u qaataan kaadhka codbixiyaha, iyadoo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey socdaallo ay ku marayeen deegaanada hawdka ee hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh, ayaa socdaalkooda kusoo gebagabeeyey deegaanada xaadka ku teedsan, islamarkaasina dadka ku wacyigeliyey sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana socdaalka wafdigan ay la kulmeen intii ay marayeen deegaanadaasi soo dhoweyno aan loo kala hadhin dhammaanba deegaanadaasi ay soo mareen.
Saaka guddoomiye, halkan waxaan kugu guddoonsiinaynaa hashaas dhashay oo ay hadiyad kuu siiyeen hablaha gobolka Togdheer.
Waana naga guddoon hashaana, waa insha Allahu waan guddoomay, waxaana ka mid noqon doontaa geelayga haddii Ilaahay.
Anigoo magaca Duruqsi ku hadlaya, waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha mustaqbalka.
Marka laga reebo madaxweyne Riyaale, inta kale waxay ahayd bari.
Soo eegsaan waxaad leedahay waa ninkan koofiyada dheer muxuu ahaa? Baalashani waa baalashu xisbiga Wadani uu ku duulayo.
Safarka iyagu waa mid uu walaalaynaya shacbiga Somaliland, bari iyo galbeedba.
Haddaynu reer Xaaji Saalaxnahay, madaxweynaheennii mustaqbalkaynu dooranaynay sow Cabdiraxmaan Ciro ma aha?
Haddaan ku hadlayo af degmada Xaaji Saalax, waxaan leeyahay shacbi u heelan midnimadooda, waa midaysan yihiin, aad iyo aad ugu heelan yihiin inay la shaqeeyaan xisbiga Waddani.
Halkan waxaanu u nimi inaannu kormeerno diiwaangelintu siday uga socoto dhammaan goobaha gobolka Togdheer. Waxaannu ka soo bilownay dhanka bari ee gobolka Togdheer.
Tan waa Laanmulaaxo, waa magaaladii calanka Somaliland ee ugu horreeyey 26-kii Juun la taagay 1960-kii.
Waxaynu halkan u nimi oo waftidanna u maraysaa inay reer Laanmulaaxo iyo dadka reer Somalilandba ku dhiirigelinayaan inay diiwaangelinta qaataan.
Aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin reer Mulaaxo.
Sidaa Laan Mulaaxo noo soo dhoweysay, noo soo wada dhoweeyeen, sidaa ballanqaadka noo siiseen bay noo siiyeen.
Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay baa guusha bixiya, laakiin way muuqataa in sanadkan Waddani guusha leeyahay.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, ilaa shalayto waxaa soo wareegayseen jiidda ballaadhan ee gobolka Daadmadheedh. Waxay taasi idin tusaysaa baaxadda dhuleed uu gobolkani leeyahay. Waxaa wada ogsoontihiin oo ka wada markhaatitihiin sida shacabkiinu idiin sugayay ilaa xalayto.
Annagu waxaanu u soo baxnay inaannu gobollada barro oo ku dhiirigelino sidii loo qaadan lahaa isdiiwaangelinta ama kaarka lagu footaynayo doorashada soo socota.
Socdaalkayaga Samawade oo ka soo bilaabmay magaalada Burco, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan deegaanadaanu soo marnay oo kal furan, kalgacal iyo kalsooni lagu soo dhoweeyey.
Qola maalin dhowatolo bartan timid oo si sharaf la aad u soo dhoweyseen, cidda xisbi qabiil ku abtirsanaysa iyo cidda xisbi qaran wadda waxaa laga garan karayaa. Guddoomiyuhuna waa idinka, ku-xigeenkuna waa Awdal, xogayaha cadaaladuna waa anigoo duriyadiyade oo la garanaya salla caleh.
Socdaalkayagu ahaa annagoo lolomaanaa niman, waanu iman doonaa insha Allahu. Waa meelaha ugu waaweyn dalka Oodweyne, runtii si gaarana noogu tilmaaman, laakiin hadda waxaan u socnaa waxa weeye waa diiwaangelintii.
Runtii kormeerku wuxuu ahaa, sida laynii wada sheegay, kormeer ku saabsan si aan ugu kurgelinayn xaaladda diiwaangelinta. Kaambaynu ma soconno.
Burcaanu ka soo bilownay, haddana Oodweynaanu maraynaa. Safarka samawadaa loo bixiyey, malaa samadaa laga bixiyaan malaya magaca. Wuu gaadhi doonaa dhammaan shanta gobol ee kale hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Warbixin yaroo koobankaas iyo tuulada iyo deegaankeeda. Haddaan warbixin yaroo koobankaas iyo waxa weeye waa tuuladii ciidankii Siyaad Barre, waa tuuladii qura ee ka qayb qaadatay jebintii.
Iyo dhallinyaradaba waanu u mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee ay noo soo dhoweeyeen, iyadoo ay tahay wakhtigii salaada Jimcaha inagu soo fooda inagu soo haysay. Safar dheer baanu soo gallay, ujeeddadiisuna ahayd inaannu kormeerno oo xoogaal u noqonno siday u socoto diiwaangelintu.
Ugu dambayntii wafdigani uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ku soo gurya noqday magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Xaaladda dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa laga soo dayrinayaa. Wariyahayaga Siciid Axmed Soonah ayaa wuxuu booqday meel la isugu keenay in ka badan 200 oo dad naafa ah, waxaana uu nooga diyaariyey warbixintan.
Waa carruur yaryara, waa ay xanuunsanayaan, mana garanayaan halka laga hayo iyo meesha looga yimid, balse hooyooyinkood ayaa dareemaya dhibaatada uu ku hayo xanuunka soo wajahay carruurtooda. Goobtan oo ku taalla kaamka Jowle ee Garowe oo aan booqday waa goob la isugu keenay in ka badan 200 oo naafa ah oo isugu jira dadka deegaanka iyo barakacyaasha ka soo cararay gobollada Soomaaliya ee colaaddu weli ay ka jirto. Waa goob lagu kulmiyey murugo iyo walaac wada socda. Guud ahaan dareen gaara ayay ku reebaysaa qofkii booqda halkan oo ah adduun kale oo ku yaalla Garowe. Dadka naafada ah ee halkan la isugu keenay waxay u badan yihiin ubaxii dalka, waana carruur ka soo kala jeeda qoysas danyar ah. Da'da ay jiraan iyo muuqaalkooda guud ayaa aad u kala fog, waxaana hagaasiyey xanuunka iyo daryeelkooda nololeed oo aad u liita. Qoysaskooda qaarkood waxaa ku adag maaraynta noloshooda oo waxay la dagaalamayaan quutal daruuriga maalinlaha ah oo mar ay helaan marna waayaan.
Wixii aanu hadda ku hayn lahaynna baanu bala'anay, wax dhaktar lagu geeyo yeelkiisa, wixii hadda aan ku quudin lahayn baanaba hadda haynba, oo ama daawadiisa ama xafaayadihiisa ama sharaabkiisa ama caanihiisa baanba hadda dhibba nagu ah oo aanan haynba, waxaan dhakhtar ku geynaaba yeelkiisa.
Waxaa intaasi u sii dheer, waalidiintood waxa ay ka walwalsan yihiin mustaqbalka carruurtooda waxa uu ku dambayn doono.
Aniga oo isagoo 6 sano jira baanu kala tagnay. Intaa aniga ilmahaas la wareegaya 12-kaas sano anaa tuurta ku siday. Haddana saxaafadda iyo caalamka iyo dowladda waxaan ka codsanayaa ilmahaas intii aan siday waa iga soo dhammaatay. 12 sanuu jiraa, waad arkaysaan, indhihiinaa ku arkaysaan. Wixii ila daaweyn kara ama caalamka hay geeyan ama dalka ha igala daaweyn ama meel kale igala daaweyn, inay wax igala qabtaan baan rabaa.
Axmed, sida ay sheegtay hooyadiis, waa 9 sano jir. Markuu muuqanayana waxaa moodaa inuu ka yar yahay.
Ilmahayga xaaladiisa waad aragtaan walaalo, haddii Ilaahay wuxuu igu qabanayo ama muslimka Ilaahay igu sakhirayo.
Ma jirtaa hore cidaa ugu bandhigtay oo si?
May, maanta bay ka fiigatay, ana cidna uma bandhigin maanta ka hor.
Sidaasi oo jirta, qaar ka mida waalidiintan waxaa hoos u dhacay rajada ay ka qabaan in ubadkooda ay soo marayso fursad caafimaad oo ay ku hantaan naftooda. Dadkan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed waxay dalbanayaan in la soo caawiyo si nolosha ubadkooda loo badbaadiyo.
10 ciyaalah buu isagu ugu yaryaa. Cid wax ugu tartay, cid wax ugu siisaa midnana ma jidho. Haayadna wax kama qaato, Islaam kalena magaalada ma tuugsan. Intaan bac u qaatay, Ilaahayga ila yaabaa isku xiray, isagana ma xoori karo, anaa dhalay. Hadda waxaan u baahnahay saxaafadiiba haddii ay noo timi, wararka iyagu meel kasta ka baahi karaan. Cunugaa waxaan u baahnahay meesha wax lagaga qaban karo in layla geeyo, in layla taakuleeyo, in wax laygala qabto, dowladdu ila qabato, hay'aduhu ila qabtaan. Maxaan ku dhahay, maxalliga ah, dowladda, madaxweynayaasha, wasiirada, maxaan ku dhahay, dadka dalka xukumo, annaga mas'uulka naga ay wax noola qabtaan baanu jeclaan lahay.
Marka waxa weeyaan wax dhakhtar adigu aad dibad ku geeyo ama Hindiya dhulkaa ku geeyana ma awoodo. Waxaan haystaa lix ciyaalo kale isaga. Marka waxa weeyaan sidaasaan waxaan ahay qof iska danyara ah oo aan meelna ma garanaysaa ay geyn karin. Marka dhakhtarada hadda yimaada inaan kula warwareego dee kaniin u soo qoraan mooyaane. Marka de waxaan ka codsanayaa dowladda iyo waxa weeyaan dadkaba waxa weeyaan in dadweynaha marka waxaan ku idhaahdaa.
Ilaa hadda ma jirto ballanqaad iyo gurmud loo sameeyey dadkan, waxayna qaarkood u baahan yihiin in si deg deg ah gargaar caafimaad loogu fidiyo. Waa Sicidsoon oo idinka soo warramaya adduun kale oo ku yaala Garowe, Somali Channel TV.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.